السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوتي الكرام والإيمان، dhammaantiin waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina nabadgeliyo, waqtigiinana inay barakeeyo. Sidaan horeyba inkugu soo sheegay, magacayga waa Shariif Cabdulaahi. Sidaan horeyba inkugu soo sheegay, waxaana wiiga soo socda beri bilaabanaya biidnillahi alkariim, oo ah 24-ta December 2022 iyo 25-ta iyo 26-da, muxaadarooyin biidnillahi alkariim aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan muslimiinta intii awoodda, khaasatan aan ardada madarasada ku xiran iyo intii kaleeto oo la heli karo oo ama madarasada ha dhigtan ama yaysan dhiganin, ayaynu ugu talagalnay muxaadarooyinkan. Waxaan ognahay inta badan dadka waaweyn inay heli karaan fursado badan oo wixii diiniya iyo wixii waana ah iyo wixii cilmiga ay ku faa'iidaysan karaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya culummada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama ku ay u tagaan ha noqoto ama ha noqoto mid ay dhegeystaan oo YouTube ka dhegeystaan oo clip kale ka dhegeystaan, siyaalo kala gedisan bay uga faa'iidaysan karayaan. Laakiin waxaad moodaa communitiga inay ciriiri ku jiraan, caruurteennu inay ugu jiraan, sababtuna ay tahay luuqadda. Sidaas daraaddeed waxaanu u doornay winter programkan biidni illaahi alkariim, maalmahan fasaxa leeyahay, inay ka faa'iidaystaan mashaa'ikhda Soomaaliyeed ka mid ah, laakiin luuqadda Ingiriiska caruurta ugu sheegaysa wax luuqadda ay fahmi karaan, macluumaadka ku jira diinigana iyo waanadana ay ka fahmi karaan biidni illahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo fududeeyo, Ilaahayna wax wanaagsan naga dheefsiiyo aakhira iyo adduunkaba. Sidaas daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanayaa inaad kusoo dadaashaan waqtiga 3 o'clock oo Toronto time ah, iyo dhammaantiin adiga iyo caruurtaaduba inaad kasoo qayb gashaan, inaad xasuusnaatid saacadaha ama waqtiyada ugu wanaagsan ilmahaaga ayay ka mid tahay in ay helaan xiriirka qof ay fahmahayaan oo diiniyan wax ugu sheegaya, muhiim ayay u tahay. Waxaan codsanayaa marka dhammaantiin walaalayaal inaad maaragta kasoo qayb gashaan, ilmihiinana keentaan, ku yar iyo ku weyn, ku madarasada ka mid iyo midaan ka mid ahaynba, qaraabadaada, saaxiibkaaga, intaba aad keentaan. Shiiqa inugu soo horeeya maalinta Sabtida biidnillahi alkariim wuxuu noqonayaa Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Qaasim. Wuxuu ka hadlayaa mowduuc aad iyo aad muhiim ugu ah qof kasta oo islaam ah, khaasatan waddamadan ku nool, oo ah sida qofka muslimkaahi uga bedelan yahay diin ahaan iyo dhaqan ahaan qofka aan muslimka ahayn. Waa mowduuceena koowaad oo Sabtida biidnillahi alkariim. Maalinta Axaddaas sidoo kale waxaa inoo marti qaadan Sheekh Yunis Xaashi Cabdille biidni illahi alkariim. Isaguna wuxuu ka hadli doonaa sida qofka muslimkaahi noloshiisa baahida uu qabo ee ah dhaqan iyo macaamilaad iyo cibaado intaba uu uga heli karo Qur-aanka, maadaama Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku inuu noqdo qaabkii qofku u noolaan la mid u sheegaya oo dhammaystiran oo wax walba aad ka helaysid. Marka fahanka iyo ku-xirnaanshaha Qur-aanku ka hadli doona biidnillahi alkariim. Maalinta u dambaysa Isniinta waxaa isagana noo marti qaadan Sheekh Maxamed Cali Taqiyudiin, oo isaguna ka hadli doona biidni illaahi alkariim saameynta saaxiibku uu saaxiibka kale ku yeelan karayo. Arrimahaasoo dhan waxay muhiim u yihiin inay caruurteenna kuwa fahansan ay yihiin oo aada iyo aad oo maaragta oo la soconaya biidni illahi alkariim. Walaalayaal, kaliibka ma doonaya inaan dheereeyo, aad ayaan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Qof walbaad la wadaagi kartaan kaliibkan oo soo gelin kartaan. Invitationka ayaa wuxuu wataa linkiga lagu soo gelayo muxaadaradan looga soo qeyb qaadanayo. Qofku markaad u dirtid linkaas ayuu taabanayaa, khalaas wuu soo gelayaa. Wax informationa oo looga baahan yahay oo xagee ka timid iyo magacaa iyo kee ku joogtaa midna ma jirto. Waa free of charge. Qofku wuu soo gelayaa, wuu faa'iidaysanayaa, wixii su-aala uu qabana culimmadu weydiinayaa, kabacdina waqtigiisu markuu dhammaado ka baxaya. Aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin. Allah ina xifdiyo dabaylaha iyo duufaanaha jiraan dhammaantiin.
Dhammaanteen ba Allaha naga nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.